Daawadayaal, subaxan dalka Kenya ayaa baarlamaanka ayaa waxaa laga yaabaa in maaragtay ay xitaa gacan tagto. Marka haddii la fiiriyo taariikhda baarlamaanka dalka, markii arrin xasaasi ah la isku haysto, waxaad moodaa marmar sidii maaragtay arday meel la iskugu keena camal ayay u dhaqdaan oo haddii maaragtay hal koox laga reeyo, muxaafid ha noqoto ama mucaarad, inta badan maaragtay dhalaha biyaha maaragtay plastigada unbaa la isku tuuraa.
Isfiiriyo.
But su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, taariikh ahaan horta dalkani Kenya waxaa waye afhayeenka baarlamaanka inkastuu ka socdo mid ka mida maaragtay xisbiyada, laakiin marba haddii uu kursigaas ku fariisto oo loo doorto, sharciga wuxuu dhigaya in uu noqdo mid dhexdhexaad ah, yacni neutral ayuu noqonaya. Yuusan lagama rabo inba haba yaraatee in uu taageero xitaa xisbigii meesha keenay. Taariikhda dalkana haddii la fiiriyo runtii recently ninka la dhihi karo maaragtay wuxuu ahaa afhayeen oo aad iyo aad maaragtay very neutral ahaa oo dhinacna u janjeeri jirin, wuxuu ahaa maaragtay Kenneth Marende, speakerkii baarlamaankii sagaalaad, oo runtii waxaa weeyaan go'aamo fara badan oo la yidhaahdo wuxuu isticmaali jiray xikmadda maaragtay Suleymaan. Anaga montay muslin ahaan Nebiyullahi Suleymaan aan u naqaanaa, laakiin masiixiga waxay u yaqaanaan Boqor Suleymaan. Anyway, that's not important. Laakiin maanta ayaa il gaar baa waxaa lagu fiirin doonaa Moses Masika Wetangula. Waanu ognahay Moses Masika Wetangula wuxuu ka socdaa Kenya Kwanza. Kursigaas Kenya Kwanza, because of Kenya Kwanza ayuu ku helay, soo garta ma? Haddana ku-xigeenka gabadha Gladys Boss Shollei haddana iyadana UDA ayay ka tirsan tahay. Marka magacyaha meesha isku haystaan ayaa waxaa waye Kimani Ichung'wah oo ka socdo UDA iyo Opiyo Wandayi oo ka socdo ODM.
ODM.
Marka haddii aad fiirisid, dabcan waxaan ka codsanaynaa maaragtay xagga farsamada muuqaalada baarlamaanka in maaragtay uu inoo soo saaro. Haddii aad fiirisid, waxaa la isku haystaa Azimio. Waxay leeyihiin Azimio la Umoja waxay leeyihiin 185 xildhibaanaan leenahay, xilli ay Kenya Kwanza leedahay 164. Laakiin kampka Ruto, kampka madaxweynaha ayaa wuxuu leeyahay anaka waxaan leenahay 117 xildhibaano, markii loo fiiriyo 172 oo kuwa maaragtay Azimio la Umoja. Laakiin problemka meeshuu ka socdo ayaa wuxuu yahay, markii aad fiirisid markii doorashada ay dhacday ayaa waxaa weeye qaar ka mida xisbiyada garab u ahaa Azimio la Umoja ayaa intay Raila Odinga ka guureen ba waxay u guureen William Ruto. Xisbiyada waxaa ka mid ah xisbiga Maendeleo Chapchap uu leeyahay ninka maaragtay hadeertan loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda.
Alfred Mutua.
Alfred Mutua. Iyo sidoo kale xisbiga UDM uu hogaanka u hayo senatorka cusub ee Mandera, Cali Roba. Marka iyo sidoo kale maaragtay PAA uu leeyahay Amason Jaffa Kingi oo hadeertan ah afhayeenka aqalka senatka. Marka su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, weli sharciga dalka ma caddo maaragtay in hadeertan xisbiyadaas aan soo tiriyay, UDM, PAA iyo maaragtay sidoo kale Chapchap, in ay ku wareegi karaan Azimio la Umo, inay ku wareegi karaan Kenya Kwanza 3 bilood iyadoo weli dhaafin, sababtoo haddii garab xisbiyadeed coalition haddaad ka bixi rabtid waa in 3 months, something like that. Sidoo kale su-aasha kale la isku haystaa waxay tahay, awood miyuu u leeyahay the Speaker of the House, afhayeenka aqalka, awood miyuu u leeyahay in uu go-aan ka gaaro ayda Kimani Ichung'wah noqon doonaa mise Opiyo Wandayi? Inkastoo uu isaga yiri aniga haddii la isoo hordhigo oo la iga codsado as mzee wa maaragtay majliska, anaa oday ka ah, haddii la iga codsado go-aan ayaan ka dhiiban doonaa. Marka go-aankiisa hadduu noqdo mid maaragtay favor garaynayo Kenya Kwanza, ayaa waxaa loo arki doonaa qof u eexday xisbigii meeshaas keenay.
Let us story.
Cabdi, waraysi uu bixiyey Moses Masika Wetangula, afhayeenka baarlamaanka dalkani Kenya, wuxuu sheegay uuna tilmaamay maaragtay in maaragtay go-aanka uu gaari doono uu salka uu ku hayn doono sharciga dastuurka dalkani Kenya, qodobada ku saleysan ee baarlamaanka iyo hogaaminta baarlamaanka, qodobada ay qoraan ayuu sheegay.
Aad.
Marka Wetangula marka go-aankiisi horta marka la horkeeno maanta galabka ayaa dabcan laisku wada imaadi doonaa, markaas ayaana la ogaan doonaa. Laakiin dhibaatada nin walba tiro ayuu sheeganaya, anaa meesha ku badan, anaa meesha ku badan la sheegaya. Laakiin waxay ku doodayaan garabka hogaamiye hadda dalka William Ruto oo isbahaysigiisa Kenya Kwanza UDA, ay ku doodayaan in Azimio aysan ahayn isbahaysi, inay tahay xisbi inay tahay ay ku doodayaan sida ku diiwaangelisan, balse the Kenya Kwanza ay tahay isbahaysi, sidaasna tirada ay halkaasi ay ugu dheereysay ayay ku doodayaan. Marka waxay kale sii leeyihiin xisbigan hogaamiye baarlamaanka u noqdo iska daa, dhammaan marka laisku daro dadka musharaxiinta kala duwanaa ku taagnay xisbigan waa hal musharax keliya xusay, kaasna Raila Amolo Odinga keliya ayuu yahay. Marka intaan kale waa xisbiyo kale oo gooni gooni oo maaragtay waa un wada heshiiyeen, balse sidee la ansixiyey oo maaragtay IEBC loo ansixiyey in hal xisbi uu yahay Azimio ayay ku doodayaan. Marka tirada ay sheeganayaan dhinac walba ay sheeganayaan. Tirada kaloo hadda ay maaragtay ay ku doodayaan the Kenya Kwanza, sida ka dhawaajisay, waxaa waa xisbiyada oo mar hore heshiis la galay Azimio la Umoja oo hadda kasoo goostay. Tiradaas waxay heleen xildhibaano iyo musharaxiin kale oo maaragtay sida barasabi ayay heleen, kuwaas ayayna ku doodaan oo meesha ay ku buuxsanayaan kuwaasna. Marka baarlamaanka marka la fiiriyo, marka hogaamiyaha baarlamaanka ama majority leaderga, minority whipka la doorana, lama codayn maahan sidii speakerga marka la doorana camal. Marka yaa tiro badan ayaa la dhahaa, qaabka ay kusoo galeen meesha ayaa la wada fiirinaya. Hadda marka tira haddii la dhaha, tira saxda haddii la fiiriyay, waxay u badan tahay in Azimio u badan tahay, balse haddii dastuur ahaan la raaca sida Moses Wetangula uu sheegay go-aanku uu qaadan doono in dastuurka iyo sharciga wuxuu qora uu raaci doono u dhaha, taas xaalad adag ayay noqon doontaa. Waayo waxaa ka hadlay arrintan uu sheegay maaragtay in Azimio naftarkeeda ka tirsan gavanaha ismaamulka Makueni, senatorka hore, ayuu sheegay in dhibaato ay keeni doonto xisbigan hadda maaragtay xisbiga marka la asaasay ayay ahayd Azimio la Umoja ay dhibaato keeni doonto Azimio iyo hogaamiyaalkooda kala duwan.
Aad iyo aad.
Marka maanta haddii la isku yimaado, Cabdi, meesha maaragtay horta weji kafool fool kafool ayaa la isku imaadi doonaa, sidaa sheegi doonta inay gacan gaartan way kusugan doontaa. Balse shalay isbuucan gudaheeda maaragtay Mombasa ayay kulmeen Raila Odinga, Kalonzo Musyoka oo hogaaminaya Azimio la Umoja One Kenya Alliance, waxayna la kulmeen maaragtay xubin kamid ah dadka ka tirsan ama xildhibaanada laga soo doortay kaamkan laga soo doortay. Waxayna ku heshiinayeen maaragtay, Cabdi, inkastoo magacyo gooni ay soo saareen oo noqon doona hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka marka laga soo tagay. Maanta waxaa kaloo la dooran doonaa committees, guddi
House Business Committees.
House Business Committees ayaa la dooran doonaa.
Si fiican.
Marka kuwaas naftarkeedana waa soo saareen oo maaragtay dadkay u magacaabeen oo ka tirsan xisbigooda ODM way kala qaybsadeen.
Si fiican.
Waxa meesha kul kulmay waxay oo Mombasa kuwada kulmo oo maaragtay shirka uu dhex maray, waxay Azimio la Umoja, inkastoo xisbiyo fara badan isku yimaadeen heshiis ku yihiin la sheegay, balse saddex afarta xisbi oo u waaweyn sida Jubilee, ODM iyo kan Kalonzo Wiper iyo KANU, afartooda inay isku yimaadeen, kuwaasna ay ku wada heshiiyeen, qayb walba loo qoondeeyey meesheeda maaragtay qofka ku matali lahaa.
Si fiican.
Marka galabka, Cabdi, in horta go-aanka meesha kasoo baxa Moses Wetangula go-aanku qaato waan arki doonaa, laakiin waxay u eg tahay in xaaladan ay akrin tahay haddii ay qaataan hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ay qaataan Azimio la the Kenya Kwanza, Azimio la Umoja waxay u aadi doontaa in u gaari doontaa maxkamadda.
Lazima, lazima.
Haddii
Horta fiiri, just a minute. Dhinaca kale haddii aad fiirisid, haddii Kenya Kwanza ay qaataan majority leader, ay maaragtay afhayeenka baarlamaanka, ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka, mucaaradka maxaa u yaala? I mean, what is there for them?
Mucaaradka shaqadooda waxay noqon doontaa
Sababtoo fiiri, majority leaderka ayaa go-aan ka gaari doona yaa noqon doona xubin business committeeska, yaa xubin ka noqon doona.
Exactly. Mucaaradka waxaa u yeeli doonaa, Cabdi, tan waxa soo aragna waa dowladda hore danfeer Uhuru Kenyatta, Jubilee ayaa majority, speaker iyaga ayaa watay, dowladduna way soo dhisantay, wayna soo socotay. Marka tan mid lamid ayay noqon doontaa.
Fiican.
Hadallada William Ruto hogaamiyaha waxaa ka mid ah maaragtay wuxuu tilmaamay maaragtay calaamad su-aal u dhigata in wuxuu sheegay Azimio waxay ku guuleysan waayeen Hogaamiyaha baarlamaanka, speakerga, ayay ku guuleysan waayeen, kan senatka ayay ku guuleysan waayeen. Sidee ugu guuleysan karaan marka hogaamiyaha aqlabiyada baarlamaanka? Su-aashaas ayuu dhigay. Marka waa iyada naftirkeeda waa su-aal la isku warsad, maadaama meesha jegada ugu weyneed haddaa sheegaysid anaa ku tira badannahay, ilaa 185 xildhibaan ayaan wata ayaa leedahay, balse aad ku guuleysan weysay speakerga, tan majority marka iyada naftirkeeda dhibaato ayay kugu noqon kartaa. Marka waxaa Raila Amolo Odinga iyo Kalonzo Musyoka waxaa la quman sidii waagii Uhuru Kenyatta 2013 ay suubiyeen, 2017 ay suubiyeen oo maaragtay ay fasaxeen oo Jubilee wax walba ay la wareegtay. Haddana sidaa naftirkeed ayna suubiyaan kaalintooda ah mucaaradnimada ay kasoo baxaan, dowladda checking ay ku suubiyaan, wax walba ay qabanayaan. Hadda Kalonzo qaybtiisa mucaaradka uu kasoo baxaya umalaynaa uu bilaabay maalin dhow dowladda waxyaabo fara badan ayuu ku
Wah, iko kazi, iko kazi, waayahay.